Kuwaasi oo ay ugu horrayso shaqaaqada ka soo cusboonaatay, ama shaqaaqo odhan maynee, dhibta ka soo cusboonaatay Ceel Afweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyo arrimo la xidhiidha safarka madaxweynaha ee raggii Xamar joogay ee inoogu darraa oo Bayle number one ka yahay ay Twitterkooda ku soo qorayaan cid waliba way u ooman tahay Soomaali weyn. Bayle waxaan leenahay, horta marka hore waxaan cambaaraynaynaa sawirka uu idinla galeen wafdigii madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad soo dhigaysaan Facebookyada. Waxaa kalaan cambaaraynaynaa kuwa u ooman, annagu ma nihin. Haddaad adigu u ooman tahay, guryahaaga kamaad dhisateen Hargeysa iyo Boorame iyo Jabuuti kamaad dhisateen, Xamartaad joogtaad ka dhisan lahayd. Nin shaqo tegey baad ahayd, shaqaa meesha ku geysay, inaad ku eegataabay ahayd ee inaad faragelin Somaliland u adeegsato sawiraa madaxweynaha wada gasheen waan ka xumahay. Waxaan leenahay ninkii lahaa xoolaha Somaliland Xamar waraaqa looga soo qaato, waa ummaddani waxay ka dagaalantay markii horeba. Ninka leh Kiiniyaan u digayaa ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya, waa xaaraan inuu madaxweynaha iyagu isla sawiro. Waxaanaan leeyahay madaxweyne, waa qaladaad gashay, ka raalligeli ummadda reer Somaliland iyo inaanay dub u dhicin. Xaram baad sheegaysaa, aakhira inaan heshiis ku ahayn. Ummaddani diyaaruma aha, ummaddani diyaaruma aha in la sawiro oo sawir beena la sawiro. Ummaddani diyaaruma aha. Waxaanay diyaar ugu ahayn nimanka halkaynu ognayaan kala taagannahay in maanta ay yidhaahdaan midnimaa loo ooman yahay. Waa kaa madaxweynihii ma khiyaamay inagu wadeen Sacuudi Carabiya markay xajka kugu marti qaadayeen, ma inay isasalaantaan ayay kugu wadeen. Nimankaa waxaannu kala taagannahay labada Soodaan ciidan baa la dhex dhigi jiray iyaga kala ilaaliya. Halkaynu ku aragno dagaal baa inoo dhexeeya, mid siyaasiga inoo dhexeeya, mid xabadeed baa inoo dhaxaysa, mid islaamnimaan meesha oolin. Sidaa daraaddeed derbigaad jebisay madaxweyne, dhaawaceeda wuu ku haystaa, wuu ku haystaa. Waa tii shalayto aad ku cambaaraynaysay, waad ogaydoo Saleebaan Maxamuud Aadan khayriyada waad igii ogaa wixii kaga dhacay maruu Xamar soo hadal qaaday. Shalayto Ciraa lagu cambaaraynayey ama xusbiga mucaaridka ee Waddani baa lagu cambaaraynayey, hebel bay halkan ku arkeen. Adigaa ku cambaaraynayey, Faysal Cali Waraabaad shalay ku cambaaraynaysay. Cigaal baynu ogeyn wixii idinkala qabsaday. Siday ku dhacdaa ummadda maanta adigoo madaxweyne u ah oo ay ku doorteen inaad sawir la soo gasho oo ay maanta dunida ka iibiyaan midnimaa loo ooman yahay? Ma qaadan karayno. Waxaan u sheegayaa qolada reer Xamar, Farmaajo iyo maamulkiisa, shikhsigu doono ha ahaado, mid Somaliland ka soo jeeda oo dhuuniqaato ha ahaado iyo mid kaleba ha ahaadee, adeer Cumar Cartaa tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa tegey, Jaamac Yaraa tegey, ka dareewa ka bilaa macnaha ah ee la yidhaahdo bahalkiibaa Xamar ka hadla, inanka yaree Itoobiyaanka ah ee ra'iisul wasaaraha sheegtay inuu ku-xigeen sheegta waa ka mid ah. Ma aha shiksi taga ama shiksi ay ninisa salaamaan mid qadiyadda Somaliland wax ka beddelaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa, war shalay wixii maamulka maanta jiraa ay ku caayayeen raggii hore, ay lahaayeen Xamar baa ay la socdaan, siday ku dhacday innagaan heshiinin si in la yidhaahdo salaan aan iyo ahayn laysa salaamo oo sawirradooda maanta lagu dhaleeceeyo inaanay Somaliland jirin, ma qaadan karaynaannu leenahay, ma qaadan karayno.
Somaliland waxaa way ka weyntay, dalkuna guuri maayo, ninna siduu doono ha yeelo.